Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano mafaciyo hurdaba waiska maanacee hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan meel kasta aad joogtaan. Walaashiina Naawil Cooking, kusoo dhawaada cashadeeda caawa samaysanaya idin tusayaa. Anigu saan u samaystaa idin tusaya. Halkan waxa weeyaan hilib shiidan, waan soo maydhay, waan soo karkariyey, shaandhada laftigeedaan kusoo shaandheeyey. Halkan basasha cadayd weeyaan, waa taas. Halkan basasha casayd weeyaan, barbarooni weeyaan yellow, barbarooni kale oo akhdara, kamsare, kaaraad, toonti caddayd, kana eegii. Marka insha Allah waxaan sameynayaa cheese. Halkan waa saliidiisii. Halkan waxa weeyaan qorofal iyo isku shiidan iyo qorofal iyo dhagayaro isku shiidan. Halkan waxa weeyaan kaari, halkan waxa weeyaan sinjibiil, halkan waxa weeyaan filfil, halkan waxa weeyaan kaari shiidan, halkan waa saliid, cheese, sonkor, caano oo caanihii oo biya iyo caano laisku barxay, milix. Intaasay cashadeeda horta ka kooban tahay, waa idiin sheeg sheegay. Daqiiq baan xashayaa, kana waa mayonnaise-kii iyo alaabteedii oo hadhow lagu cunaayey. Marka insha Allah daqiiq baan xashayaa, markaan xasho waad ila arki doontiin. Walaalayaal, kusoo dhawaada. Saan u samaystaa idin tusaya. Bismillah. Kan halkan iga dhig, waa daqiiqdii. Marka waxaan sameynayaa faas, waxaan ku jebinayaa eega. Runtii cashadana waa casho special, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad ka heli doontiin oo macaanka aad yaabaysid oo maasha Allah tabaaraka Allah. Halka waxaa ku jira horta saliiddii aan ku xashaayey, ma badnaa, wax yar iska yareynaysaa, maaha wax badan. Sida kimistaan xashayaa. Marka mar hore videogan waa idiin soo dhigay, laakiin half baa iga dhinaa oo maaragtay videoga qaar iga maqnaa. Markaa si fiican baa idiin wada tusaya insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Markaa sidana weeyaan, intaa rabtid adaa qiyaasanaya. Tanna milixdiisi weeyaan. Marka la socod wanaagsan. Waan xashayaa, waan kala bixbixinayaa, hadhow bay inoo tahay markaan isku soo dabarido insha Allah. Soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa tan cashadaydii, waa tan waxaan ka sameynaya alaabta arkaysaa, waa vegetable. Wakaasa kamarada markaa idinku soo dhaweeyo, basbaaskii, toontii, wax kasta waa kaasa, kamsarihii. Halka xawaashadii lagu daraya waa idin sheegay. Halkana waa kana. Markaas halka waa basal, basashii casayd iyo tii caddayd, barbaroonigii yellowga ahaa iyo kii greenka ahaa. Halkana waa hilibkii oo lasoo maydhay oo lasoo dhaqay, kaasaa ku shubay. Green beans. La socod wanaagsan. Marka waxoo dhan isku sameynaya, in yar ma shiilayaa hilibka. Markaan hilibka shiilo, anigaa dabka ku shiday hilibka, markaan shiilo waxoogay i yara wanaagsan hadday isku soo duba dhacaan. Qudradan badan aad arkaysaan hal mar ku wada ridayaa. Xawaashidii oo dhanna waa idin sheega, waa kuwa kan. Marka waxaasoo dhan isagaa lagu dardaraya. La socod wanaagsan. Kan waa cheese, hadhow waa idin tusaya sida loogu darayo. Marka guys, waxaan idin rajeynayaa khayr insha Allah. Asxaabay, sidan ay noqotay vegetablekeygu kaas. Marka qudradoo dhan waxa weeyaan waa qudrad cusub weeyaan, talaagada kuma ridin, waxoo dhan waa qudrad cusub. Marka anigu saana u samaystaa vegetablekeyga, hilibkiyo wixii way isku jiraan. Markaas kamarada marka idinku soo dhaweeyo, biyana ku shubi maayo insha Allah. Xawaashideediina waa kuwan, xawaashiyada iska leh. Saliidda lagu sameynayana waa tana. Waa kan. Magaratay waxaan ku darayana waa kan.
Wanaagsan. Assalaamu calaykum akhyaarey. Waan soo dhameeyey qudradaydii, waan karkariyey. Waa tana, waa suqaar macaan oo wanaagsan, maasha Allah. Biyana ma laha. Waxa weeyaan just taas labadeeda waa loo magacdoodan biyaba uga dhigay, biyo kale kuma darin, taa labadeed baan ku daray. Haddaa rabtidna waad ka dayn kartaa. Daqiiqdaydina waa tana, waa soo xeshay, waa idin tusaya saan googeynayo. Halkan baan ku sameynaya, ovenkaan gelinaya, in yaro saliidaan warqadda u mariyey. Marka guys, la socod wanaagsan. Cashadana waa casho macaan, cashana way noqon kartaa, qadana way noqon kartaa. Haddaad ka heshid, subscribe, comment, share, like. Idinkoo mahadsan dhammaan meel kastoo aad joogtaan, asxaabta, akhyaarta, ehelka, dhammaantiinba kusoo dhawaada cashadaydan. Qof kasta u yaqaana cuntada sida loo kariyo, laakiin sida aniga ii gaarkaa idin tusaya. Faraha igu dhegdhegaya, iska bixinaya, waxna howl meedhan. Marka akhyaaray, la socod wanaagsan. Halkan baan ku daadinayna daqiiqa. Waxaan ka goosanayaa shan xabo, waa idinku tusayaa insha Allah wixii ka dambeeyana. Marka hadda shanta idin tuso, isla soo noqod wanaagsan asxaabteeda sharafta leh. In yar waa yara way qoyan tahay, markaasaana fiican loo gogooyo iyadoo yar qoyan. Waan iskor saarsaaraya. Fideoga hore idinku soo geliyey, markaa qaar baa ka maqnaa, muu dhamaystirnay markaa meesha geliyey. Marka hadda saana idinku dhamaystiray insha Allah. La socod wanaagsan asxaabtada sharafta leh. Tanaa meeshaydaan ku ceshanaya, aan hadhow samaysanaya. Markaa idinka waxaa idin tusaya saan sameeya idin tusaya. Alaabteeda oo dhanna waan soo wada maydhay, waa wada dhaqay. Ku yaro dhegdhegaysa. Kaxabo baa idinku tusayaa ugu horreeya insha Allah. Hadhowtana annaga iska soo dhammeeyo. Asxaabtay la socda, saan kala bixbixinayo, saana waa important. Haddaa rabto lix midh baad saari kartaa, haddaa rabto toddobaad saari kartaa. Lix ama toddobaad saari kartaa, shan baad saari kartaa. Marka waa kana. Marka la socod wanaagsan. Halka xabe ugu horeeyan baa idin tusaya insha Allah. Waa daqiiqa, wax ka howl badan, raalli ka ahaado. Isku dhegdhegaysaa un. Hadda galabta si fiican baa idin tusayaa, mar dambe cid idima tusaysa insha Allah. Waa inaad qof walba adigu aad samaysatid. Raalli ka ahaado. Guriga oo shan qadh baa ka baxaysa. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan. Xogay gacantana waa haadh marka la sameynayo. La socod wanaagsan khiyaari.
Xoogay khafiif baa laga dhigayaa. Hadda way culus tahay, hafi weeyaan. Waad u jeediin bay la tahay, guys. Xoog bay u culus tahay. Weliba waa laga sii badin karaa intaa shantaa midho. Aniga hadda waa shan, itaalkaygaan ku itaalay, laakiin haddaad xoog u haysid ka badan baa lagaa rabaa. Casho aada u macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kasta qadana way noqon kartaa, cashana way noqon kartaa. Macaankeedana, maasha Allah, tabaaraka Allah, haddaad dhadhamisiin, wallahi waad yaabisiin. Soo ma aragtiin saan ka dhigay? Markaasa bismillahi raxmaan raxiim. Hareeraha wax yar waa taasa. Waa kan suqaarkaygii. Loo baahna wax badan in maaragtay la karkariyo. Just waxaan idinku tusayaa cuntadana, idinku tusayaa caawa, waayo cuntadani ovenka gelaysaa, furinka gelaysaa, uma baahna in aada loo karkariyo. Biyaha waxaan ku shubayna waa idin tusayay, waad arkayseen. Markaasaana la odhanayaa la socod wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Qofkii raba cheese buu ku darayaa, qofkaan rabin kumaba darayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cashadan waxaan kugu yidhi haddii aad dhadhamisaan Soomaaliya, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay idin carfo qofkii dhadhamiyo. Bismillah, bismillah, tabaaraka Allah. Saasa isku celcelinaysaa, saasa isku celcelinaysaa. Waa kan marka halkan aan ku guraya. Bismillah, saa dheh. Kaasoo daadata lama rabo, laakiin hadda xoogay waa cunto culus weeyaan, way daadanaysa.
Sida markaa wada dhigdhigo, hadhow anaa idin tusaya waxaan ku sameynayo oo soo kordhinayo. Socod wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Tana cashadaydii alaabtana ku daraya. Marka halkan waa milix, waan kusii kordhinayaa. Halkan ku daraya, waxaan ku daray milix iyo waxweeyaan kan oo cina iyo sanjibiil shiidan. Marka kan waan ku kordhinaya, wax badan baan ka rabaa. In biyana waan ku kordhinayaa si ay alaabtu si fiican ugu bislaato. Halkan waxa weeyaan filfil shiidan, waa in macaanka lagu sii kordhiyaa iyo magaarta iyo dhanaankaba. Haddii kale waxay noqonaysaa alaaba aan bislayna, macaaneyn bay noqonaysaa. Markaa sidana la odhanaya. La socod wanaagsan, wayna saa ula socotaan. Bismillah. Alaabta si fiican bay u bislaanaysaa haddaad saa u gashid. Haddii kalena waa kaa adadkaanaysaa, waxay noqonaysaa alaab adag. Dhexda saa ugu gelgeli. Dhexda haddaad u gelgelisa iyo hareeraha, insha Allah way isku bislaanaysa. Dhakada xitaa waad kaga shubi kartaa si ay uga bislaato dhexda. Waa inaad saa ugu dhamaysaa oo afka saa loogu shubaa intay ka gaadhi karto. Marka saasaad ugu yar qoqoynaysaan iyo meel qura kaaga fakanin si isu leekaato u qoydo. Ka gadaalkana saa odhansaan. Inta muuqmuuqanaysaad ka marinaysaan. Marka aniga eegga waxaan ka dhigtay labaan ka dhigtay. Adiga qof kasta choicekiisa isagaale. Aniga cuntadayda waa family. Marka waxaan idila socodsiinaya qof walba cuntada aan samaysanayo wixii adiga ku deeqa, adiga qoyskaaga unbaad samaysanaysaan, laakiin maaha inta anigu qiyaaso inaad maaragtay aad ka raacdaan, waayo kala qiyaas baan noqonaynaa haddee qof kasta inta ku filan isagaa yaqaana. Markaasaana la odhanayaa colorka wuxuu ka dhigayaa dahabi buu ka dhigayaa, color dahaba buu u sameynayaa eegu. Marka wax kasta oo ovenka la gelinayo oo daqiiq ku salaysan kama maaranto eeg. Ya dad doonaysa in alaabta ku fiicnaato weeyaan. Waa cunto maasha Allah sharaf leh weeyaan. Dadkaad ku casuubin kartaan, habeenkaad ku cashayn kartaa, maalintaad ku qadayn kartaa. Yummy food weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. La socdo wanaagsan, akhyaarey. Ovenkan gelinaya hadda bis saasuu ready ku yahay iyo soo noqod wanaagsan. Asxaabi, cashadeedii sidanay noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa yummy, ila cuna Soomaaliya cashadan macaan, maasha Allah tabaaraka Allah, yummy food weeyaan. Waa inaad cashadan ku cashaysaan oo aad ku qadaysaan. Cashana way noqonaysaa, qadana way noqonaysaa, maasha Allah.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii Soomaali.